Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibad. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, beenay raadka raacda kugu maqnay, beenay raadka raacda kugu alle kama raage, wankaa daba rucleeya, raadkaaga guraya, rabbi eeda seegay. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan doonayaa dhowr qodob waan isleeyahay waa wada leenahay inaan dul istaago ee idinkuna isgaarsiiya hadalkaygan, subscribe-na leh YouTube-kaygan, si aynu mar walba isu maqalo oo warka iga soo baxad u heshaan, maadaama aan wakiil idiin ahay. Waa intaa aan hadlin. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan dul istaago oo qodobkayga ugu horeeya aan ka dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihii uu ka jeediyey wiiggii aan soo dhaafnay iyo bilowgii wiiggan aan ku jiray inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Baryahanba idinlamaan hadlayno, waa ka nasanaya arrintaa ayada, laakiin waxaan arkaa beentii baa talax tegaysaa. Marka waa inaan dhaqanka aad ugu taqiinaan la dabagalaa oo aan qabtaa oo idhahdo ukaadi beenay oo ku ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dul istaagay maalin dhoweed shirkad ay niman leeyihiin oo ay dhisanayaan. Markaasuu noogu sheegay isaga iyo cawaantiisii masaakiinta ahayd ee iska maaragtay xasharaadkiisii waxqabadka dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna wuxuu tegey meesha la yiraahdo tuuladii isboortiga, wuxuuna ka sheegay in ay dowladdu dhisayso, isagoo haddana aan ka tegin oo sheegay in dhalinyaro ganacsato ah ay dhisayaan oo intaa kamuu tegin. Intaanan haddaba hadalkaa gelin, marka koowaad dhowr qofood baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa mudane Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo aan qodob gaara uga hadli doono maadaama dadka ka hadlay aanan ku jirin oo kaalinteedii bannaanta. Waxaa kalootoon u mahad celinayaa qirashadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo afka ka dhowri waayey oo sheegay dhallinyaradii iyo qurbajoogtii, inkastoo qurbajoogta uu ka tegey, ee dhisaysay garoonkii kubadda kolayga, baasketka, dabaasha iyo wixii lamida, oo baaqigii Xasan Cali Khayre intii uu dhisay inteedii kale in ay dhisayaan sheegay oo afka ka dhowray. Iyada isagana waa u mahad celinaya oo kelmaddaas keliya aan uga mahad celinaya. Wax kaloo looga mahad celiya meesha maba yaalaan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada ama dadka muxua qurba joogta ah ee garawsaday iyo ganacsatada garawsatay dowlad lagu halleeyahay inaanay jirin oo damacaas iyo damiirkaas leh ee garoonka kubadda kolayga iyo haddii la ku baaqigii waxqabadkii tegey intii ka dhinayd in ay dhisaan. Waa u mahad celinaya ayagana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad qadiyadda ummadda Soomaaliyeed maanta ka hadlana, isagana waa u mahad celinayaa. Wixii aan isku haysanay waa qodob, waxa uu ku wanaagsanaya waa qodob. Aniguna allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin ilaa waa lagu gumooba. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan doonayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: Xasan ma laba qofood baa? Ma qof waalan baa? Ma qof fayuuba? Ma riyoonaya? Ma soo jeedaa? Iyaga oo la yaaban kala hadalka Xasan ee bidixda hadalka ka yaalla iyo midigta kan uu ka leeyahay ay la yaaban yihiin oo fashilka isku ah. In badan baan idinku iri, munaafaqa dhaqankiisu waa dhaqan wuxuu leeyahay isagu uusan ismaqlin, afkiisa iyo dhegtiisa ayaan ismaqal. Munaafaqa oo aad u kala dheer waa dhaqanka munaafaqa lagu yaqaano. Su-aashiisa waxay tahay, haddii munaafaq ummadu hogaamiyo, maxay ummaddaasi noqotaa? Dhafoorkeenay ka muuqataa. Jawaabtu dhafoorkeenay ku taallaa. Marka uma baahnaa in aynu jawaab u raadino. Munaafaq ummad uu laba jeer hogaamiyey ee doonaysa inay kacday, kabatay, dhaqaaqdo.
Dhafoorkeena ka muuqata, dhafoorkeena ka dhugta. Laakiin Xasan waa hal nin, anaa idiin sheegaya. Aniguna waxaan ahay takhasuskiisa oo wallaahi maadda ahaan baan u dhigi karaa. Xasan waxaan u dhigi karaa maadda ahaan ayaan jaamacad uga dhigi karaa. Waad mahadsantihiin. Dadkana taasaan leeyahay la yaabay ee Daahir Amiin Jeesow iyo ninkii uu ka hadlayay uu lahaa lamama difaaci karo. Ye qof qaangaar ah oo muslin ah oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo aan qaawanayn oo dhar sida tahay Xasan ma difaaci karto. Laakiin qof caqliga ka qaawan, diinta ka qaawan, dhaqanka ka qaawan, isirka ka qaawan oo aan dadnimo lahayn, yaa waa difaaci kartaa. Ilaan wax ka celinaya ma jiraan, mogta wax ka xiraya ma jiraan. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan doonayaa in aan dadka Soomaaliyeed mid kala hadlo. In badan dhegaheenna waxaa kusoo noqnoqdaa dal xoreeye Xamarow, Xasan xoreeye. Xasanow, dhigtaadu ha maqasho, waa ku dhegaysanaa, adiguna waana dhegaysataa oo shaki iigama jiro. Hadalkaagii maqalaye keenana bal dhegayso, adigayna dan kuu tahay, sababta oo ah inaad iska hadasho in lagaa dhegaysto waa ka muhiimsan. Haddaan lagu dhegaysanayn hadalkaagu macnaa male. Xasanow, in badan bay kugu celceliyaan dal xoreeye, Shabaab buu dalka ka xoreeyey. Su-aal la isweydiinay, dal yaa xoreeya? Dal waxaa xoreeya ciidan. Markaa waxaa dal xoreeya ninkii ciidan u dhisa. Dalkan ciidan mau dhistay 4tii sano ee hore ee aad haysay? Maxaad xoreysay? Waxaad kaga tagtay dalkan isagoon ciidan lahayn, adigoo oo leh guriga hooyadiin aada ama $100 qaata saraakiishii. Taasina maaha akhlaaqda iyo ururinta iyo qof ciidan dhisaya hadalkii maaha, dhaqan ciidan lagu dhisana maaha. Saddex guutaan lahaynoo guuto koowaad, guuto labaad, guuto saddexaad la yidhahdo, Murursade iyo Abgal iyo Habargidira, oo saddexdu markay doonaan isku duula iyagu dalna xoreyn ma karin. Rag baa yimi markaa adigu meesha ka baxday, ciidankii bay dhiseen. Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii u oggolaaday inuu soo dhiso, Mudane Farmaajo, ayaa dalkan xoreeyey wey ujeedkeedu. Sababta oo ah masaar laguma xoreyn, hadalna laguma xoreyn, dalkan iyo ciidan baa lagu xoreeyey. Ciidanka dadkii raggii hal abuuray baana dalkan xoreeyey. Horta ciidan baa laguu dhiibay, ciidankaas inaad la dhaqaajisay ahayd marka la abuuray. Shaqada looga dan lahaa ciidanku intaasay ahayd, inaad dalka ku xoreyso, Ceelbuur iyo Galhareerina aadan qabiilayn oo aadan ku oodin, ee aad nin muxuu ahaa majuur ah oo caqlila oo mas-uula noqoto. Taasaa lagaa rabay. Inta la xoreeyey ciidanku xoreeyeenna abaalkeeda ragga iskale waa naqaanaa, anaguna doqon mihi. Sidaa darteed camiyow ee ciidanka xaggiisa markaan leeyahay dal xoreyn, horta waa taas. Cawaantana waxaan leeyahay, cawaanay, hadalkaygu yuusan idinku noqonin sunta lagu buufiyo baranbarada iyo wixii lamid ah. Ibni aadan hadda ku iska dhiga si aysan taasi idiin dilin. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan dul istaago baryahan khudbadihii Xasan iyo ay jeedinayeen iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Xamse. Xasano, waxaad dul tagtay dhisme, adiga iyo ninkii haddii kuu rogay, adiga ee rag badan oo de wixii nimankii aad maaragtay dowladdaadii, xukuumaddaadii waa israacdeen. Waxaad tagteen shirkad, shirkadaasoo magaceedii ma wuxuu ahaa Somali Beach miya, ma aqaan, mase Costi Diamond, magacyo noocaas ay ahay. Su-aashu waxay tahay dhagax dhig. Marka aad meeshaas dhagax dhigaysaan, annagu ma waxaan idiin dirsanay guryo rag leeyahay ama dad dhisanayaan inaad noo dhagax dhigtaan ama xarigga noo jartaan? Kaalintaba noogu aadantihiin. Taas miyaa shaqadii dowladdu? Ma gurigaan idinku dhisaysaanoo dowladda loo dhisayayo waa hay'ad dowliyo dowladdu leedayo, sida wasaarad ama dhakhtar ama iskuul ah, ama dhisme wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha guduhu iska leedahay? Maxaad dhagax dhigaysaan? Maxaad se xarig ka jaraysaan? Waxaan ma hawshii idinka la idin dirsaday ee waxaan aad waxqabadka nooga dhigaysaan waryaad u qabanaysaan? Arrimaha privateka ah miyaan idin dirsanay, mise arrin ka weyn oo ka duwan oo tug guud ah? Maxaad ku leedihiin Xamar haddii daar kasta laga dhiso?
Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hoteel kasta laga dhiso, waa adinka hoteelada iyo guryuhu dadku dhisanayaan, waa adinka xarigga ka jaraya. Shaqo kale maad tidhaahdaan, shaqo kale waa qaban weyn. Kartidiinna sow meesha ka muuqan mayso marka munaafaqada iyo hadalka nacnacda ahayn macnaha lahayn laga reebo meelaha ka jeedinaysaan. War dadka doqon maaha, war dowladnimada waa naqaanaa, war shaqada ay leedahay waa naqaanaa, war dhisma waxba noomaad dhisinaya, rag baa dhisanayay aqaladan. Hay, ma dowladda waxqabadkeeda? Taasi waa qodob. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu tegay garoon, waa koobi buu doonaya Xasan Cali Khayre ah. Marka kaamirada meesha lagu qabto waxaa ka muuqanaya, wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa garoonkii baa la dhisaya, dowladdu dhisaysaa garoonkii tuuladii isboortiga intii baaqiga ka ahayd marka laga reebo hoteelkii Muqdisho Stadium iyo haddii la garoonkii kubadda cagta Muqdisho Stadium, wixii ka soo haray intaasoo Xasan Cali Khayre dhisay, intii kale dhisaynaa. Kaamirada marka meesha lagu qabto waxaa kaloo muuqanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xasan Cali Khayre uu dhisay ee aynu ogeyn qaabkii uu dhisay iyo meeshii uu ka keenay lacagtaas aan ogeyn. Dowladda Norway garoonkii waxaa muuqanaya uu muxuu ahaa gubaygii ka faray iyo gumarkii ku dhex baxay baynu geedkii sartiyada loo jeedaa. Dabeetana ra'iisul wasaaruhu wuxuu afka ku dhuftay oo u yiri dhalinyaro ganacsata ah ayaa dhisaysa. Su'aal marka, waxaan ognahay garoonkaas sida loo dhisayo iyo cidda dhisaysa waa ognahay, waa qurba joog iyo haddii lay kuu roon yahay isboortiga macnihiisa fahansan, meeshaasna utun ay ku hayso oy beerka kaga taallo duunsan ee weli baaba'san ee dowladdii hore ay wada awoodi weysay inay wada dhamaystirto wax Farmaajo ee khayr. Ganacsato Soomaaliyeed oo lala hoos tegay oo dhallinyaradaas ay isku fahmeen, waana ku mahadsan yihiin. Dowladdu maxay ku leedahay? Ra'iisul wasaare, maad sheegtid xubinta ama inta ay dowladdu ku leedahay? Maad tiraahdid dowladduna 120, 20% ay ku leedahay, 50% ay ku leedahay, 30% ay ku leedahay, boqolkiiba at least 5% ay ku leedahay xataa maad tiraahdid, si imaashahaaga iyo ka hadalkaagu uu u yeesho nuxur, u yeesho macno u yeesho oo wax dowladdu qabanayso uu noqdo. Kuma lihidiin, waana ogahay, ka horna waa ogaa dhalinyarada iyo haddii lay kuu roon yahay ganacsatada dhisaysana waa ogaa, waana ku mahadsan yihiin. Sidaas lagama dhigo waxqabad dowladeed. Dadkuna cawaan maaha. Kuwa idinka idin taageeray cawaanta ah, war dadku maaha, waana 3% oo wallaahi ah, macnana samayn maayeen 3%. Saddex cawaan oo daadxoor ah oo baddu soo tuftay caqligii iyo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo wadaniyadii Soomaaliyeed ay soo tuftay. Ilaan badduba wixii aan macna lahayn waa iska tuftaahe. Daadxoorkii dadnimadeenu soo tuftay, wadaniyadeenu soo tuftay, diinteennu soo tuftay, dowlad aqoonteennu soo tuftay, dhaqan xumo, yacni waxaas daadxoorka noocaas macna idiin samayn maayo. 3% wax macno ah idiin samayn maayo. Dadkuna waa dad idin fahmaya, wax fahmaya, dowladnimada yaqaana, cidda wax u qabata yaqaana, cidda aan wax u qabanin yaqaana. Waxqabad iyo waxqabad la'aan dad kala saari karaan nahay, caqligeena lama caayi karo. Taa iyadana halkaas kusoo koobaya, hadalka laguma tunto. Waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, in aan kugu baranno maalin walba horta waad hadlaysaayo, microfonaad qaadanaysaayo, masaajidkii hadda inuu ku qaraxday oo aragtay baan malaya masaajid u noqon maysidoo barahaas bulshada Soomaaliya waa in istaqaana, barahaas bulshada ayaadna ka qaraxday oo inta lagaa baranaya ahayd. Dadka intaad beenta u sheegi kartahay waa inta lagaa baranayo, beenlowga iyo dhaqankiisana sidaas ahoo inta uu wax qaldahay waa inta laga baranayo. Haddaba Xasanow, in aan kugu baran karno horta waad nala joogtayoo markii hore na waad nala joogtay, haddana waad nala joogtaa. In aan kugu baranno waad nala joogtay, doqonna miihin ee dad caadiyahaan nahay oo inaan ka caqli badan nahay maahane kaama caqliyin.
Horta bal taas liq. Laba, kol hore sidii aad ku timi waa ognahay oo waa naqaanaa. Hadda sababihii keenay in aad soo noqotana waa ognahay oo iyadana waa naqaanaa. Xasanow, mar kasta oo aad hadasho waa kugu qosolnaa oo taqasus ayaan kugu nahay oo wallaahi ah. Hadda Xasanow, waxaan taagannahay isbarannay ee allow yaana kala wadaha, intaasaan taagannahay. Macna male inaad hadal noogu celceliso mid kasta oo tidhaahdo ujeed. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaartay Xasanow, marka aad hadlayso kelmad kasta oo aad tidhaahdo ujeeddada aad ka leedahay waa akhriyaa, waa fahansanahay, taqasus baan kugu ahay, galaas baan kaa dhigi karaa, maado aan dhigan kaa dhigi karaa. Taqasuskayguba waa adiga iyo noocaaga. Intaa kadib, warniyahow, hadalka in layska yidhaaho adigu aad iska hor timaado waa fashil, adigay ku dilaysaa iyo munaafaqadu. Haddii dadku kugu fahmaan mikrofoonka laga dhuntaa. Inadeerow, kelmadihii aad lahayd ama inaabtiyow, kelmadihii aad lahaydna ma ahan kelmado rag yidhaahdo oo weliba mas-uul yidhaahdo. Markii aad guryihii raggu dhisanaya dul taagnada ee cashuurta ka hadlaysay, kelmadahaaga waxaa ka mid ahaa uf, qabyaaladii waa uf, waa carafna adaa lagaa maqlay, waa carafo, waa barafuun Issey Miyake ah, adaa lagaa maqlay, adaa hore u yimi. Hadda kelmadii haddana adigaa le qabiilku waa uf, kelmadda uf baan kor istaagaynaa. Marka horta markaad hadlayso magaciisi iyo uf iyo maaha hadallo qiimo leh oo nin mas-uul ah oo meel madal inta yimaado uu khudbad ku jeediya, walow aadan intaada ka koraynin oo 70-kaaga sano ee khasaaraha ah, Xasan, oo aadan xag waa 70 sano oo kugu soo gebangabaysay sidai aad cadaab u geli lahayd, 70 sannadood oo ku gaarsiisay heer aad cadaab ku gasho, maadaama aad nasiib u heshay meeshii aad janno iyo naar ku kala dooran lahayd ood ummaddan muslimka ahee baaba'day ee islaamka ah aad wax u qaban lahayd. Jaaniskaas maadaama aad heshay, labadii jid ee kuu furayd ee ahayd ma ka danaysataa oo aakhira maku cadaab tagtaa, mise waa u danaysaa oo aakhirana jannaa tagtaa? Ma ka danaysataa oo ma cadaabaa tagtaa, mise waad u danaysaayo Ilaahay inta ka cabsato, xaaraanta iska ilaaliso oo beenta iska dhaafto oo munaafaqada iska dayso, waxbaad u qabtaa oo jannaa tagtaa? Jaaniskaasaa Ilaahay ku siiyey. 70-kaa sano gabangabadoodii waxay noqotay inaad Ilaahay qeybka u sujuuddo, inaad dumar dhoofiso, inaad tidhahda Jigjiga waa xorriyad uma baahna, inaad tidhaahda bug, haddana bug, bug, haddana bug. Qaraxa Xamar ka dhaca waxaan uga naxdin badanahay oo aan ka necbahay midka Islii ka dhaca, sida taa oo Islii Xamar laga xukumo. Xamar ninka la Xasanow, madaxweyne, ammaanadii ummaddani kuu dhiibtay meesha ay ka baxday waa ognahay. Waxaa laydinka rabayona ma ahayn inaad guryo islaameed dul istaagtaan ee aad tidhahda waa furaynaha, waxay ahayd inaad wax dhistaan oo aad wax qabataan. Xasanow, war meel kale hanoo idinka sugi mayno wax dhis kale, mana dhisi kartaan oo kartideed ma lihidin oo inta tiyaatarka dhistaan oo isbartibada dhistaan oo madxafkii qaranka iyo maktabadii dhistaan oo wasaaradihii dalka dhistaan oo Villa Soomaaliya dhistaan. Rag baa taa iska lahaa, ragguna magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Idinkuna kuwaas mihidina mana noqon kartaan, laysmana koobiyeyn karo oo karti iyo aqoon iyo hiddo iyo hibay u baahan tahay iyo aqoon siyaasadeed iyo karti ma yeeli kartaan. Xasanow, Waxaa noo qabanina aaway cisbitaaladii laydinkaga tegey ee Martiini iyo Banaadir? Meel noogu sheega. Intaas inaad noo haysaan baynu doonaynay. Maanta lacag ah iyagoo free ah baana laydinkaga tegey, iyagoo lacag ah laydinkugu yimi, free baa lagu bedelay, dadka Soomaaliyeeda la siiyey, danyarta Soomaaliyeed. Maantana isla meeshii bay ku noqotay. Aaway cisbitaaladii dowladdu iska lahayd ee ragga ay lacag la'aanta ka dhigeen? Aaween? Meel noogu sheegaya maanta laga ganacsanayo oqod. Xasanow, dhulkii ammaanka ahaa ee ammaanada idinku ahaa ee Soomaaliyeed ee bannaanaa ee qaarkood dhisnaa ee warshadii caanuhu ka mid ahayd aaway? Meel noogu sheegay. War waxba ha noo dhisine ee aaway ammaanadan idiin dhiiban? Xasanow, xabaalaha dhexdooda ayaa dhawaq ka yeelaya uu leeyahay: war intiina nool daaye e, intiina nool daaye e, kuweenii dhintay baa nagala daba yimi oo xabaalihii baa naga qodsheeya. Reer aakhiraadka sida aad uga garbixi lahaydeen ummadda Soomaalida u sheega. Reer aakhiraadka annagu waaba nool lahay oo iska kiin dhicin doonaa haddii Ilaah yidhaahda e. Reer aakhiraadkii aad guryahoodii ugu tagteen, aad xabaalaha ka qoteen, walaalayaal, waxaad yeeshaan waxaad u sheegi lahaydeen iyo sidaad ula garrami lahaydeen. Annagu cisbitaaladan iyo Ilaahay waa Ilaahay baan leenahay, waan iska kiin dhicin doonaa. Reer aakhiraadka, maxkamadda reer aakhiraadka baltaga oo ka garbaxa. Taas idin halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Xasanow, rabitaankaaga ah 4tii sanee tagtay iyo afar hore intaba waxaan arkay inaad cawaan tihiin, sidaan doonana idinka yeeli karo. Waxaan suurtageli doonin afarta ee soo socota inaad naga yeesho. Afarta soo socota inaad naga yeeshaa waa waxaan suurtagelay. Hubkaan idinka dhigaya, saqda dhexaan idiin soo dhacaya, dastuurkaan bedelanaya, lacagtaan inta idinka xoogo oo canshuur idinku soo rogo oo idin boobo baan kusoo kaambayn garaynaya. Quursiga reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed maangalna maahan, kaamana yeeli doono. Haddaba midaan kugu dhaarta caawa iga qor, Xasanoo, waxaad fali karto waad fashay, damacaagana waa fahansannahay. Khabiir baan ahay ku dhigi karaa oo maadda ahaan jaamacad kaa dhigi kara oo Ilaahay ogi. Inta garashada leh ee qaangaarka ah ee caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa taariikhda iyo dadnimaba ka fiyoobina waa sidayda oo kale. Ma suurtageli doonto, ma dhici doonto, dadka ma qasbi kartid. Wallaahi baadan qasbi karin, wallaahi baadan yeeli karin, sidaa doonta u dhigan karin. Dalka nooma lihid. Meesha haddii aad timidna, buur kastood fuusho, ciidda ka hoosoo qodato, dhulkaanaan leenahay, waddankaanaan leenahay, Soomaaliyaan nahay. Qofka aan u rabnaahina waa qof aan adigoo kale ahayn. Hadalkaba aan kusoo koobo, waa qof aan adiga oo kale ahayn oo waa kufnay, kubkaan ka jabnay, waa kaban weynay oo waa kici weynay. Waana adiga iyo noocaaga inaan kabanaan rabnaa, inaan kabanno baan rabnaa, kor u soo kacnaan rabnaa, kaalinteenaan qaadan doonaa. Askariguna ogow qabiilkiisuu noqonaya. Haddaad doontana qabyaalad intaad nagu kala qaybiso oo Abgaaliye Habargede, Abgaaliye Murusade, Hawiye Daaro, sidaas inaad ku caanamaashaha haddad rabto, xaqiiqadan taagannahay ha isku dayin ee waxaad yeeshaa jidka saxda kusoo noqo. Waxaadan qaban karin waa qaban karnaana, kaa yeeli mayna. Teendhadii nagu celi, aan dooranay ciddaan doonayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay aamiin dhaha, Ilaahay mid dhaamaha noo keeno. Xasan haddaan hadda dhahno Allaha soo hadeeyo Xasan, wallaahi baan sidaa Ilaahay kusoo hadaynayni. Ilaahay hana dhaafiya, wax dhaama in Ilaahay noo keeno noogu duceeya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.